Daawadayaal, waxaa hadda aan ku sugannahay degmada Sheekh oo ka tirsan xarunta gobolka Saaxil. Waxa aan wax ka weydiin doonaa Sheekh Xasan Sheekh Cali oo ku magac dheer Sheekh Badrudiin, oo ka mid ah culimada timoweynta amabase Qaadiriyada. Ka culimo ahaan, fariinta ay u dirayaan guud ahaanba xisbiyada asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda oo maalmihii ugu dambeeyey khilaaf cakarin uu soo kala dhex galay, iyagoo asxaabta mucaaradka ee xisbiyada mucaaradkana ay ku baaqayeen in maalmaha soo socda ay taageerayaashoodu ay samayn doonaan xukuumaddaba, maxay tahay?
Arrinkani waa ka weyn yahay laba xisbi oo ishaya, mucaarid iyo muxaafid. Arrimadani ka weyn. Arrimadan waxaa ku jira gacmo shisheeyaa ku jira, waxaa ku jira gacmo ku gabanaya diin baa ku jira, sheeganaya ka hela mar walba ka shaqeeya sidii bulsho iyo ummada isu khilaafi lahayd iyo madaxdeedu, kadibna dalka looga abuuri lahaa khalkhal siyaasadeed. Waxaad ogsoonaataan guruubada diinta ku gabada waxay inta badan ku mirqaansan yihiin qaribaadi ay ka dhacdo. Sidaa daraaddeed gacmaha shisheeyaha ee adeegsanaya waxayna dal ka faa'iidaystaan qabsadaan sidoodaba, sida Cabdulaahi Abubakar, wasiir iminka Cabdulaahi Abubakar uu sheegay xiinama waqtigii dowladda Siilaanyo uu ahaa wasiirka amniga ku-xigeenkiisa uu ahaa, wuxuu sheegay kooxaha loo yaqaano guntigaabto inay waddan qabsadaan markay khalkhal siyaasadeed ka dhex abuuraan. Khalkhal siyaasadeed ilaa waddankaas uu ka bilaamo ay waddankaas madaxdiisa iyo bulshadiisa iyo dadkiisa iyo xisbiyadiisa isku dhacaan, inaysan waddan qabsan karin. Waxaynu aragnaa maantana jawaabaha ama arrimada culummada qaarkeed, dad guntigaabta laisku yidhaahdo, waxyaalaha ay miidiyaha marinayaan. Waxaynu arkaynaa inay doonayaan kacdoon bulsho. Kacdoonkan siyaasigeed arkaysaan, anigu waxaan leeyahay waxaa ka dambeeya wadaad guntigaabaa ka dambeeya. Ama ogsoonaada oo waddankeena inoo badbaadiyin, waddanka badbaadsano oo kharbadaada aynu iska ilaalino, waa laynoo dhex raacinayaa, ama aynu raalli ka noqonno oo aynu u fasaxno ciddii doonaysa inay waddankan ka faa'iidaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, sayidina wamowlanaa Muxammadin qaa'idi quri lmuxajiliin wacalaa aalihi wa asxaabihi dawi sidqi waalyaqiin. Ama bacd, calaa sayidina Muxamedin. Waa lagama maarmaan culummo iyo caamo iyo waxgaradba inaynu ka hadalno ama aynu dadkeenna dhiirigelino ama baraarujinno, xaaladaha marba taaganna laga hadlo. Waxaynu ogsoonnahay Qur-aanku inuu Ilaahay in badan inooga digay in ummad ama bulsho ama dad islaama ama madax iyo bulshadeeda inay iskhilaafaan. In badan inuu Ilaahay inooga digay. Waxa uu Ilaahay inooga digayaana waxa weeyaan inaysan faa'iido lahayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa isagoo inagu waaninaya inagu leeyahay: adiicu llaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuul adeeca ummaday oo amaamirtooda qaata, oo walaa tanaasacuu, ha murmina. Haddaad murantaan oo khilaafin soo dhex galo, fatafshaluu watadhabu riixikum, way fashilmaysaan oo awooddiinna iyo kulankiina ayaa kala tegaya. Ummad walbaa waxay qiyam iyo sharaf iyo karaamo ku leedahay waa midaysnaanta. Hadba inta midaysnaanteedu la egtahay ummadda ayuunbay ummadii hormartaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamayaa in muranku uu kharibo un ummadda kulankeedii iyo waxnoqodkeedii iyo horumarkeedii inuu kharibo buu Ilahay inooga warramayaa. Wasbiruu in Allaha maca saabiriin baa Ilaahay leeyahay. War adkaysta haddaad xaaladaad ku raalli noqon weydaan la kulantaan. Khilaafka iyo tanaasuca ila waxaa keenaya xaalad uu qofkii qaadan kari waayo ama wuxuu qofkii raalli ka noqon kari waayo. Saa daraaddeed muranku markaasuu yimaada. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ha murminoo markaba muran ha bilaabina iyo ma garanaysaa rabash iyo ma garanaysaa kharbudaade, adkaysta. Ya in Allaha maca saabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa adkaysta een ummaddii iyo bulshadiina khalkhal siyaasadeed dhex gelin, aan kala kic beerin, aan awooddii bulshadu beritoole yaa maamuli doontaan. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa axsaabta mucaaradka iyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, kuwa muxaafidka ahba in la ilaaliyo nabadda, in la ilaaliyo midnimada. Ilaahay baa ina faraya. Mahmaa kaana alamru, mahmaa balaqa alamru, si kastuu arrinku kugu qadhaadh yahay, waxaa kasii qadhaadh waxa ay keenayso nabadgelya darridu, dhibta ay keenayso wada socodku, wada socod la-aantu dhibka uu keenayo, taasaa kasii daran. Waxaynu maqalnay in badanoo ka mid ah ummadi ma halaagsanto ilaa haddii ummadi halaagsanto waxay ku halaagsantay Biyadin muftariqe, gacmahoodii baa kala tegey. Quluubtu hadday kala tagto oy gacmuhu kala tagaan, ummadi wax ma noqon karto. Waxaynu ognahay Nebiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummad iyo dowlad yar oo Carbeed ayuu soo asaasay, ilaa an balaqad xaddahaa maa nakuun, ilaa xadkeeda ay gaadhay markii dambe Ruum iyo Furs inay addoonso soo qabtaan, islaamiyaan, oo ay Ruum iyo Furs ay sidii Nebigu sii sheegay asxaabtii Nebigu ay ka taliyaan. Waxa awoodda noocaasa siiyey waa maxay? Awalan almuwaafaqa, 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 calaykum almuwaafaqa. In badan waxaa laynagu waaniyey oo Qur-aanka iyo diinta aynu manhajka Nebiga ka baranaynaa iswaafaqiddu faa'iidada leedahay. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dhammaan culimmada Soomaaliyeed meel kastoo joogto, ama culimmadana Somaliland. Waxaan u dirayaa jawaab arrin ah ama fariin ah in dadka la mideeyo, laga shaqeeyo midnimada, laga shaqeeyo wax bulshada iyo madaxdeeda iyo maamulka isku xidhaya, wax dadka waxtar u leh laga shaqeeyo, aan laga shaqayn sii kala fogeyn ummadii iyo madaxdeedii iyo rabash aan laga shaqayn. Waxaan kaloo bartan idinka sheegayaa bulshaday, arrinkani waa ka weyn yahay laba xisbiyo ishaya, mucaarid iyo muxaafid. Arrimadani ka weyn. Arrimadan waxaa ku jira gacmo shisheeyaa ku jira, waxaa ku jira gacmo ku gabanaya diin baa ku jira, sheeganaya, ka hela, mar walba ka shaqeeya sidii bulsho iyo ummada isu khilaafi lahayd iyo madaxdeedu, kadibna dalka looga abuuri lahaa khalkhal siyaasadeed. Waxaad ogsoonaataan guruubada diinta ku gabada waxay inta badan ku mirqaansan yihiin in dalka khalalkhal iyo qaribaade ay ka dhacdo. Sidaa daraaddeed gacmaha shisheeyaha ee adeegsanaya waxayna dal ka faa'iidaystaan ay qabsadaan sidoodaba, sida Cabdulaahi Abubakar, wasiir iminka Cabdulaahi Abubakar uu sheegay xiinama waqtigii dowladda Siilaanyo uu ahaa wasiirka amniga ku-xigeenkiisa uu ahaa, wuxuu sheegay kooxaha loo yaqaano guntigaabto inay waddan qabsadaan markay khalkhal siyaasadeed ka dhex abuuraan. Khalkhal siyaasadeed ilaa waddankaas uu ka bilaamo ay waddankaas madaxdiisa iyo bulshadiisa iyo dadkiisa iyo xisbiyadiisa isku dhacaan, inaysan waddan qabsan karin. Waxaynu aragnaa maantana jawaabaha ama arrimada culummada qaarkeed, dad guntigaabta laisku yidhaahdo, waxyaalaha ay miidiyaha marinayaan. Waxaynu arkaynaa inay doonayaan kacdoon bulsho. Kacdoonkan siyaasigeed arkaysaan, anigu waxaan leeyahay waxaa ka dambeeya wadaad guntigaabaa ka dambeeya. Ama ogsoonaada oo waddankeena inoo badbaadiyin, waddanka badbaadsano oo kharbadaada aynu iska ilaalino, waa laynoo dhex raacinayaa, ama aynu raalli ka noqonno oo aynu u fasaxno ciddii doonaysa inay waddankan ka faa'iidaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.